Bismillah, alxamdulilah, ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaal, Ilaah mahad iskale, khayrkan iyo wanaagan iyo nimcadanna waafajiyey. Ilaahay subxaana watacaala asagaa mahadan iskale, cizi iyo sharaf iyo maamulna asagaa iskale, xaggiisay ahaatay. Ilaahay subxaana watacaala un baadan wada baahna, walaalayaal. Waa khaaliqu lkown, kaan xaafid huwa Allah, maalik huwa Allah. Ilaahay subxaana watacaala cid u baahan yahay ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala annagaa muxtaajiina, annagaan u baahan Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahaygaasaan ku mahadinayna xaalad walbo, wax walbo nagu imaado, dhibi dheef gacantiisa unbay ku jirtaa, unbaahdaa labaduba aan asaga waay. إن الجميع والفوز والفلاح بيد الله فقط، والله عنده خزائنه كل شيء، وهو الخالق الأشياء والأحوال، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويجعل من يشاء عقيما. إلهي سبحانه وتعالى baa la rabaa inaan, walaalayaal, si dhib aan u caabudno, walaalayaal, si dhab ah yani inaan u caabudnaa la rabaa. Maanta adduunyada xaalkeeda, walaal, waa ujeednaa. Adduunyadan waa iska yarta, walaalayaal. Qofka bilaadanka biqadri intuu Ilaahay subxaanahu watacaala yani diintiisa iyo dacwadiisa ugu hagar baxa ayuu Ilaahayna subxaanahu watacaala waafajinayaa. Yani uu Ilaahay subxaanahu watacaala nin walba wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa yani uu gashado, yani nin walba taagtiisa ay ugu tagtaa baa la yidhi qodaxda. Inta aad diinta iyo dacwada yani aad gashatid unbaad leedahay. Ya marka sidaas awgeed qofka waxaa laga rabaa xaaliyan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka yaabo. Adduunyadan waa yarta, walaalayaal. Waxa la isku dabadaaya maaha, waxa la isku daba rafaadiya maaha. Waxaa maanta kuu qoran haddaad wax walba samaysid ma keeni kartid. Marka arrintaas iyada ah qofka waxaa laga rabaa xaaliyan inuu Ilaahay gartaa la rabaa. 24 saaca ya Allahu yaraani, Allahu yasmacuni, Ilaahay baa i maqlaa, Ilaahay baa i arkaay, Ilaahay baa subxaana watacaala ila ma aha, walaalayaal. Marka adduunyadan, walaal, way iska yartahay, aan Ilaahay subxaana watacaala ka marka walaalayaal, waxaan ii dardaarmayaa naftayda iyo naftiina inaan diintan ka shaqeyn. Wallaahi diinta inayna fadhi waxba ku lahayn. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ficliyan wa qowliyan, Nebi Maxamed asxaabta, walaalayaal, way kaga dabdaydeen. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan meel fadhi yani in wax lamid uu diintan kusoo gaarsiy. Diintan, walaalayaal, naf iyo maal iyo waqti baa ka gala, walaalayaal. Xaalkooda u jeedin wallahi saxaabada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.